Waxaan maanta la xidhiidhay oo koolka ka wacay faamligii uu ka dhintay askarigii qiimaha badnaa Maxamed Raabi, ninkii Laascaanood iyo Garowe kala xidhay, gaar ahaan Maraaga, ninkii 91-kii ilaa maanta uu dhimanayey ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Faamiligiisa ayaa wacay, gaar ahaan xaaskiisa. Waxay iga warrantay wixii uu dhintay iyo xanuunkii haleelay. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyey. Laakiinse tan maanta aan u soo galay taas ma ahayn. Wallaahi anigoo xanuunsanaya, gabdhaga xanuun laga dareemayo, waxaan u soo galay faamiligaa darteed. Marka koowaad, Maxamed Raabi waa aabbe carruur dhalay, xaas baa uu ka tegey. Sidoo kale hooyadii ayuu hayo cada, oo wuxuu ahaa nin hooyadii u samafala oo gacanta ku hayay. Sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland ayuu ka mid ahaa, laakiinse wixiiba maanta wuu ka dhex baxay oo ilbuu maanta dhex jiifaa isagii socoy. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like inoo saar, like, like. Qofka reer Somaliland soo gaadha muuqaalka waa inaad share garaysaa, like garaysaa. Isagu waa socda, waa tegey, laakiin waxaan doonayaa guud ahaan shacabka Somaliland, waa carruurtii uu ka tegey Maxamed Raabi, gaar ahaan hooyadii iyo carruurtii iyo xaaskiisi iyo faamiligiisiiba, inaad ogaataan oo nambarkan kala xidhiidhaan. Qof walowba waxaad awowdo carruurta agoontaa iyo hooyada wiilkeedii uu ka dhintay, ninkii keliga ahaa gacanta ku hayay ka dhintay, iyo gabadhaas saygeedii uu ka dhintay. Qof walowba waxaad awooddo waa lambarkaa wax ugu dir. Weliba waxa kaa qabanaysa lambarkan gabadhan xaaskiisaabaa kaa qabanaysa. Haddaad shakisan tahay, kamarada ka waca. Wixii dee magaranaysa wanaag u socdan la hadlaya. Muuqaalkana laygareeya. Ballankeenu waxa weeyaan inaad faamiliga u heliso. Waan salaamaya.